Xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay inaanay jirin ciidamo ay si qarsoodi ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga qoranayso deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay inaanay haba yaraatee warkaasi waxba ka jirin, islamarkaana ay faafiyeen dad uu sheegay inay lacag kaga doonayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse ay ku fashilmeen arrintaasi maadaama oo aanu jirin ciidan iyo hub lagu wareejiyey dowladda dhexe oo lasoo bandhigay. Gudoomiyaha Mudug ee Puntland waxa uu sida oo kalena xusay in dowladda dhexe aanay wax ciidan ah ka qoran karin deegaanada Puntland ilaa heshiis iyo xal laga gaadho arrimaha siyaasadeed ee ay ku muransan yihiin Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyuhu waxa uu sida oo kalena shaaciyey inaanay jirin wax xidhiidh hoose ah oo ka dhexeeya gobolka Mudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oona xusay in wixii heer federaal ah ee looga baahdo gobolkaasi Mudug ay tahay in loo soo maro dowladda ay ka tirsan yihiin ee Puntland. Waxa aanu intaasi ku daray inay sharciga la tiigsan doonaan warbaahintii baahisay warkaasi sheegaya in dowladda dhexe ay ciidamo si qarsoodi ah uga qoranayso Puntland. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Mudug waxa uu dowladda federaalka ah ku eedeeyey inaanaysan aaminsanayn nidaamka federaalka ah ee lagu doortay, taas beddelkeedana ay door bidayso in dalka loo maamulo nidaam tuulo tuulo iyo degmo degmo ah, sida uu hadalka u dhigay. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.